Asalaamu calaykum. Maanta waxaa fiiri doonaa isla cashirkii equation oo kastoo yar adag nuqdo kala ku lifaaqi doona insha Allah. Logarithm waxaa isku dari doonaa logarithm, okay? Lagu daray equationkeena. Okay, bal example aa soo qaat. Haddii aan dhaho lg square lagu daray lgx laga jaray hal, haddii aan dhaho oo lamida eber, saa ugu shaqeylay tan adigoo equation isticmaalayo. Si kale waa loogu shaqeyn karaa, laakiin waxaa rabaa adigoo equation isticmaalayo. Si kale looguma shaqeyn karo sababtay tahay, si kale looguma shaqeyn karo sababtay tahay inaa ku bedeshid lgx kan waayo wax kale, sida Ingiriiska lagu dhaho substitution. Marka haddii aan dhaho, haddii aan ku bedelo x, haddii aan dhaho x waxay lamid tahay lgx, oo wixii meeshii lgx ku qoran yahay aan ku bedelo x, marka waxay noqonaya x square lagu daray x laga jara hal oo lamida eber. Okay, sida formulka caadiga isticmaalaya waa xasuusataa x oo lamida negative b plus minus and b square 4ac oo loo qeybiyay labo a. And markaasa x waxay lamid taha dheheynaa, waa ujeediin, a'da waa hal, ba'da waa hal, caynka waa negative. Marka haddii aan dhahno x waxay lamid tahay negative one, may x waxay lamid tahay ba'da waa hal, negative e plus minus hal oo laba la kordhigay laga jara afar lagu dhufta hal lagu dhufta negative one caynka ah, waxaan u qaybinaynaa labo lagu dhufta hal. Okay, markay saasay u socoto howsha, x oo lamida negative one lagu daray laga jaray square root hal lagu daray afar loo qaybiyay labo. Waa example-keena hore, videoga hore haddaa fiirsatay, marka wax cusub maaha. X oo lamida negative one plus minus square root oo shan ah loo qaybiyay labo. X keena koowaad waxa waayay negative one plus square root oo shan ah oo loo qaybiyay labo oo lamida x2 negative one laga jaray square root oo shan ah oo loo qaybiyay labo oo lamid ah. Okay, waxay lamid yihiin x-ka koowaad wuxuu lamid yahay 0.62, x-ka labaad wuxuu lamid yahay 1.62 oo negative. Marka calculator isticmaal. Marka maxaan dhahnay? Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaan dhahay x oo lamida lgx saa u xaliyo equationkan. Okay, marka waxaa haystaa x-ka koowaad waa kan, x-ka labaadna waa kan, waa kala xalinaa. Marka haddaa dhaho x koowaad wuxuu lamid yahay lgx, x-ka labaadna wuxuu lamid yahay lgx, waxaa nooga soo baxa arkayna. X-ka koowaad haddaa xaliyo waxaa waayay 0.62 oo lamida lgx, ama waa bedeli karaa dhinacyada meeshii saana nooga fudud. Marka saa x ku helaa, Sida x ku helo waxaa isticmaalaynaa formulkan oo ahay t may 10 lgx waxay la mid tahay x. Marka x inaan helnaa rabnaa, inaa labadan dhinac 10 kor dhigno waaye. Sida x ku helno, x oo lamida 0.62, taasaa jawaabta ah. Waxaad dhihi kartaa waa x ka koowaad tan. X ka labaad waxaa haysanay negative 1.62 oo lamida lgx. Hadaa rabo waa kala bedeli karaa saan, tobanaa labada dhinac kor dhige 10. Sidaa x ku heshid, x-ka waxa waayay 10 loo qeyb la kordhiga 1.62. Jawaabta waa x-ka labaad. Bilaa tawfiiq, cashirkeena meeshaan ku ekeenaynaa. Marka waxaad dareemi kartaa equationka dhowr nooc ama dhowr meel oo geli kara, marka ama logarithm ama waxyaabo kale. Marka waa aragteen sida loogu shaqeeyo. Hadday cashir ama cashir noocan haddaa heshin, videogan oo aad u nii caawinaya. Okay, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.